Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq lacageed gaadhsiisay qaar ka mid a bukaanka jiifa cisbitaalka weyn ee magaalada Muqdisho. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Cabdiqaadir Kismaayo oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Deeqdani lacageed oo gaaraysa $80,000 ayay gaadhsiisay bukaanada ku jira isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaalada deeqdani lacageed la guddoonsiiyey waxaa ka mid ah Isbitaal Madiina, Keysaney, Dayniile iyo Isbitaal Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hormuud Foundation ayaa guddoonsiisay dadka bukaanada ay ku jira isbitaaladaasi min $100, waxaana intaa kadib warbaahinta la hadlay agaasimayaasha hosbitaalada, waxaana halkaasi ka sheegeen in Hormuud Foundation ay garab taagan tahay dadka danta yar.
Anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka Laazareti, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud. Markani annagu waxay noo tahay markii labaad ayna kaalmaynayaan, maasha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay sidaa inoogu wadaan. Haddaanu nahay isbitaalka Laazareti, annaga xoogaa isbitaalada kale waa ku duwannahay, waayo waxaanu haynaa annaga dad waalan.
Baran howlahan in ay ummaddii iyo isbitaalada caawinto. Marka waxaan dhihi karnaa kaliya Allah ka jizeeyo, hanoo kordhiyaan, hay-adihii kale ha ku daysadaan. Isbitaalaadkii waa iska liitaan, magarata, kuwa hataa mushaharka qaato oo hay-adaha haysto waa iska liitaan, waxaa la siiyaa berri marka qaarna.
Hormuud noogu yeerto.